Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa aniga. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Kusoo dhawow isbuuca waabsiga ama isbuuca wada sheekaysiga Ingiriiska ee kululeysiga ah. Isbuucan oo caaba ayay Sabti sii baxayso, Axadna ay soo xaroonayso, ilaa habeenka Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo xaroonayso, waxaan u bixinay isbuuca Hot English Conversationka. Waxaa insha Allahu baus noo sii naqon doonaa programkeeni E Pro oo aad kala socotay Akram Online College. Insha Allah isbuuca markaan iskuleyno, isbuuca dambe ayaan u laaban doonaa programkeeni E Pro, inkastoo isaguna wada sheekaysiyaal aada u xiiso badan uu isbuucan iga baaqday. Waan kaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada iyo ku-xirnaanshaha Akram Online College. Waan rajeynayaa haddii muuqaalkan aada daawanayso in muuqaalka like hore aada u saartay. Waan kaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada mar kale. Sidoo kale waalidiinteeni inta dhimatay, qaraabada iyo qoyska inta dhimatay, iyaguna waxaan leenahay Ilaahow jannadaada ka waraabi oo dembigoodana dhaaf. Haatanna kusoo dhawaada muuqaalkeena. Sidaan hordhaca kusoo qaadana, waxaa sheekeysan doono boy and girl. Hot English Conversations, lesson one. You look like dirty, you girl. Isn't there water to take bath in your home? Girl: Look, who is telling me something? Look at yourself before me, you boy. I have clean body and mind, but it's not necessary to tell who I am, someone who is like you. Girl: I am still testing your talk, something that you have taken someone else, is that? I am still testing your talk, something that you have taken someone else, is that? Okay. Boy, wiilkiiya hadlay oo wuxuu yidhi, you look like, waxaad u eg tahay, dirty, wasaq, wasaqley ayaad u eg tahay, you girl, gabar yahay. Isn't there water, miyuusan yaalin biyo, to take bath, aad ku qabaysato, on your home, gurigaaga biyo la-aan miyaa ka jirtay? You look like dirty, you girl. Isn't there water to take a bath in your home? Gabar yahay, waxaad wasaq baa kaa muuqata oo wasaqaysan tahee, miyaysan biyo oolin aada ku qabaysato gurigiina? Girl: Look, eg, who is telling me something? Yaa wax ii sheegaayo? Who is telling me something? Horta yaa aniga wax ii sheegaya, bay tiri. Look at yourself before me. Horta adiga is eeg intaan aniga eegin, you boy, wiil yahow. Wiil yahow, horta hore adiga is eeg intaan anigu tayada soo gaarin ka hor. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, I have a clean body and mind. Waxaan leeyahay jir iyo niyad saafi ah oo nadiif ah ayaan leeyahay. But it's not necessary, laakiin lama huraan ma ahan, to tell, inaan u sheego inaan jir nadiif ah iyo niyad nadiif ah leeyahay. Inaan u sheego lama huraan ma ahan, someone who is like you, qof adiga oo kalea inaan u sheego lama huraan ma ahan. Girl, gabadhii waxay leedahay, I am still testing your talk. Weli waxaan tijaabinayaa hadalkaaga. Weli waxaan tijaabinayaa, macnaha I am still, weli, testing, waxaan dhadhaminayaa dheh, your talk, hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa, something, shay baan ka dhadhaminayaa, that you have taken, aad ka soo qaadatay, someone else, qof kale aad ka soo qaadatay. Macnaha warkaan aad leedahay qof kale aad ka soo qaadatay, is that sidaa miya? Warkaan qof kale maa ka soo qaadatay? Markaasuu wiilkii wuxuu leeyahay, everybody has a right to talk, buu leeyahay. Qof kasta xaq ayuu u leeyahay inuu hadlo, but not talk what is not right. Laakiin xaq uma lahan inuu ku hadlo waxaan sax ahayn. I am your shoulder. Hortaan akhrino. Everybody has a right to talk, but not talk what is not right. I am your shoulder who helps you at every competition in school. Did you forget that? Oh my gosh. Ah, gabadhiyaa qosol kala jabsatay. Bay tiri, you can tell a lie everybody, but not to yourself. Yourself doesn't allow you what you are pretending to. Boy: I talk less, I do much. Please, your time's up. Turn around. I think you understood me now.
Okay, time's up, my silly. Okay, wiilkiyaa hadalkii gabadhiyaa hadal tuurtay oo waxay tiri, "Weli hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa waxaad qof kale kasoo qaadatay, soo sidaa ma aha?" Wiilkiyaa qoslay. Markaasu wuxuu yidhi, "Everybody, qof walba, has a right to talk, qof walba xaq ayuu u leeyahay inuu hadlo, but not to talk what is not right, laakiin xaq uma lahan inuu ku hadlo waxaan sax ahayn ama wuxuusan xaq u lahayn." Laakiin markaa waxay oo jirtaa, laakiin sax ma ahan, macnaa xaq uma lahan inuu ku hadlo wax aan sax ahayn. I am your shoulder, garabkaagaan ahay, who helps you at every competition, kaa oo ku caawiya tartan walba, in the school, ee iskuulka laga qabanayo. Did you forget that? Taasi waa ilowday miya? Oh my gosh, Allah manaa Allah nasiib daranaa oo kale, Allah qofka yani, oh my gosh, Allah ilaaho, manaa Allah foolxuma, Allah noocaas, yani qof wax shalay ka sameynaya. Waa isku xirina. Everybody has a right to talk, but not to talk what's not right. I am your shoulder who helps you at every competition in school. Did you forget that? Oh my gosh, oh my gosh. Markaa leedahay waxaad ku daraysaa action. Oh my gosh, you take your head, madaxaaga qabsanaysa, waxaa leedahay, "Oh my gosh," aa leedahay. Macnaha gabadh way bedelan kartaa ayadan ya, qof kastaa isticmaali karo. You can tell a lie everybody, qof walba been waad u sheegi kartaa bay leedahay, oo waad dhihi kartaa qofkaan anigaa caawiya, saan waaye, waad dhihi kartaa, qof kastaa u sheegi kartaa warkaas, but not yourself, laakiin naftaada ma u sheegi kartid bay leedahay. Yourself, naftaada, doesn't allow you, kuuma ogolaanayso, what you are pretending, waxaad iska dhigdhigayso. Naftaada aada bal haddaa istiraahda bal naftaada ka dhaadhici, kaama ogolaanayso. Sababtu waxay tahay naftaada kaama ogolaanaysa beelada waxaa iska dhigdhigayso. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, raa gabadhi warma kuu sheegaa? I talk less, buu yidhi, anigu war yar baan hadlaa, si yar baan u hadlaa. I do much, wax badanna waan qabtaa. Please, your time's up, fadlan waqtigaagi waa dhamaadee. Turn around, kala wareeg buu yidhi, jeeso, iga tag macnaha. Markaasa waxay tiri, I think you understood me now, waxay ila tahay hadda inaa ifahantay. Okay, waayahay, time's up, waqtiga waa dhamaaday. Macnaha markaan yani waxa waaye waxaad jilaysaa inaad careless tahay, macnaha garbahaad luxaas, waxaa leedahay, "Oh, I think you understood me now," adoo gacmaha saas u kala qaqaadayo, yani raaxa dareemayo. Okay, madaxaa luxaysa. Time is up, waqtiga waa dhamaaday. My silly, nacaskaygiyo, nacaskaygiyo, waqtiga waa dhamaaday ee leedahay. Thank you. Akram Online College for more information. WhatsAppkayga, Telegramkayga waa kaasa. Bye. Habeen dambaa noo balan ah cashir midkani lacayn ah, asigana waxaa sheekeysan doona wiil iyo gabar. Bye bye.